Arrinkan maadaama aan dumaashida ahay, dumaashi kaba imo, aan walaasha ahay oo ceeshoo milaxano barkinteed iyo barkintaad isku xigto, maanta ergaan ahay. Ergadaan ahay waxa waaye adiga iyo Muuse fiidiyoga ku xiga waxaan rabaa idinkoo heshiisa oo dholo cadaynaya inaad anagana ballan naga qaado, ummadana aad ballan ka qaado.
Walaahi horta Aaminay, waa ogtahay inaa Muuse horta labadan habeenba isla hadleen aniga asaga, ma fahantee? Waayadan dhanba islama hadleen. Habeenadii horaabo maseejo iisoo qorqorayay, haddana dee waa tii block ee aa iska saara, aa ka xirta telefoonka. Haddana dee aniga qofka waxaan iska ahay dabeecad Ilaahay wuxuu i siiyey, qof walba dabeecad gooniyuu leeyahay. Ani waxaan jeclahay inaan madaxayga iska dejisto oo xaaladeeda iska qaato oo jawi degan aan iska galo aan jeclahay, because mar walba muran iyo qayli iyo wixigii ma xamili karo. Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Saa aragtaan waxaa garabkayga fadhido Aamin Cabdiqaadir. Aamin, asxaabta waxaa leedahay soo dhawow.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, dhammaantiin waa idin salaamayaa. You know already imka titleka waa soo aragteen. Maalimahan waxoogaa buuq baa inagu furmay, kaasoo ahaa wax yaro wuxuu ka kacay de simple oo wax weyn markii dambe noqday prankigii. Dad badan ba waxay soo qorayeen hadday Instagram ka tahay, haddaan video TikTok aan soo upload gareeyo kale la yidhaahdo, "Aamina, maxaad arrinka uga aamusan tahay? Kasoo hadal, maxaad usoo dhexgali leedahay?" Horta qasab maaha qofka inuu kamarada Ifraaxay intuu soo fadhiisto uu daarto ka hadla, qasab maaha. Siyaabo kale waxaa jirta wax loo xaliyo, hadday noqoto behind camera, because noloshu kamaradu way ka ballaaran tahay, ma fahantay? Marka haddii aan intaan soo fadhiistay aan ka hadli waayo, aan odhan waayo, calaashaan Ifraax soo qaban waayo, micnaheedu maaha inaan ka aamusay ama aan ku farxsanahay Ifraax iyo Muuse inay kala maqnaadaan. Aniga xanuun iiga weyn habeeraatee ma jirto. Marka dadka negativeka u fikira waxaan leeyahay positiveka u fikira. Waxaa jirtay horta inaan Ifraax in badan la hadlay, xaaladeedana aad ba ula socotay. Horta prankiga wuxuu ahaa prank de weligeed baa laysku sameyn jiray, ma fahantay? Laakiin walaashay waxoogaa prankiga bay ka xanaaqday, inkastoo wax laga xanaaqo sometimes noqonayo prank markuu yahay. Horta inkastoo adigu intaad samaysay haddana aad gadaal ka xanaaqday, haddana dib qofku waa bini aadan, waxbuu diidi karaa, moogtahay? Because bini aadanku wuxuu u noolyahay inuu waxna diido waxna uu yeelo. Gacanqaad yar uu sameeyey, uu kala tuuray Ifraax, ayaa waxay keentay inuu dee calaashaan sheekadu ay aad usii dheeraato, ma fahantay? Dee kolley legendarygii baa ka hadlay, Enjoy dhowr jeer uu soo qabtay Muuse. Ifraax dee isku guri baan nahay maanta, anaga iyagunama ogaan karaan. Ifraax waxa weeyaan barkinta aanan ku seexday iyo barkinta iyada ku seexata way isku dhajisan yihiin. Marka waa qof 24-ka saacadood isla joogno. De maanta waxaa tihiin.
Haddana midaa la yaaba, wax yar hadalkaa kaasoo dhexgelaya, tanaa la yaabaa waxay tahay, tan aan la yaabaa waxay tahay, horta dadka badanaa saa hore u sheegtay fiidiyowga loo gudbiyey unbay daawadaan oo lama socdo qofka subaxdii su soo kaco ilaa iyo habeenkii uu seexanayo noloshiisa lama socdo. Horta dad badanoo xitaa waxaa arka dhahayo Muuse iyo Ifraax guri may wada degan yihiin, dad ajnabi a kala tihiin, waxaa isku kiina keenay, ma fahmaysaa? Soo marka adi taas maxaa ka dhihi lahayd? Dad waxaa jiro fikrad qaldan aaminsan, bini aadan lama qancin karo. Horta noloshaada hore loo wataa, ma fahantay? Muhiimadana ma ahan inaa uun dad inaa qancisid aa u taagnaatid, laakiin waxyaalo badan oo la isla dhex maraayay, xataa fiidiyooyin badan oo waxaa arka TikTok lagugu soo share gareeyay, saa hadda ka dhawaajinaysa afkaada, ma fahanta? Qoraalo badan oo TikTok lagaaga soo qoray, soo marka oo lagu leeyahay Aaminaay dadkan isla degan yihiin, su-aalo badan oo Instagramka xitaa Snapka Aamina laga soo weydiinaya, dadkan isla jooga maxay tahay? Aaminaay, Ifraax adaa u dhow, adaa saaxiibatihiin, waa maxay sidaan? Horta waxaas haa maxaa ka dhihi lahayd?
Horta bini aadan haddii la idhaahdo waa la qancinayaa, ma qancin kartid. Iska daa bini aadane, sometimes qofkaad isla dhalataan baad wax isku diidi kartaan. Iska daa bulsho intaasoo leega kugu xidhanoo in xun ku jirto, in wanaagsan ku jirto. Horta inta positiveka u fikiraysa kamaba hadlayno, waa in wanaagsan oo dee maskaxdoodu saliim yahay oo wax kasta Ifraaxay fahmi karaa. Dadka waxaa jira xumaan xitaa uusan qofku lahayn u sameeya. Anigu markii aad su-aashan aad macnaha inagoo isla joogno markiina la weydiiyey, waan kuu sheegay, waxaan kugu dhahay bini aadan lama qancin karee, xitaa topicgaas inaynu ka hadalno qalad waaye.
Muhiim maba.
Muhiim maahan, wax xasuustaa inaan kugu dhahay. Haddana maadaama su-aasha ay weydiisay, qasab waa inaan ka jawaabno. Horta qof kasta way ogyihiin in laba qof maanta Muuse iyo ay Ifraaxay laba qof oo ajaaniba kala yihiin.
Ma fahantay? Macquulna ma ahan inay guri isla deganaadaan. Dhowr jeer waxaa laydinkugu soo celceliyey oo markasta afka laiga dhawaajiyaa in Ifraax iyo Muuse hawshooda soo gabagaboobi doonto. Ma fahantay? Gurigu xitaa guri alaabtaala ma ahan, waa guri maran. Laba qof inay macnaha xidhiidh leeyihiin waa la arkayaa, noloshooda inay soo gabagabeen, xitaa afkooga idinka sheegeen inay dadkani is aroosayaan, dhowaan is aroosayaan. Haddana iyadoy saas tahay waxay ku leeyihiin labada qof waa kala ajaanib, labada qof waa kala. Ifraax anay la degan tahay, anayna gurigayga degan tahay oo seexataa oo jiifsataa. Ilaahayna waa ogyahay ummadiisa inta aniga igu hareersanna way ogyihiin. Ma fahantay?
Gurigaasna ani adiga uun baaba tagna oo ku nool.
Gurigaasay noqotay, gurigaas bili aadan baa degan, bili aadan baa degan oo ilaaliya. Maya, hiidkaa walaa i gaadhsiisan mogta, bili aadan nool oo sidaada ah ayaa ilaaliyo ka shaqeeya. Ma fahantay? Gurigan Ifraax baa iskale, iyada dhowaan lagu aroosaya, iyadaa lacag cadcad ka dhiibatay. Xitaa hadday degan tahay, qofka hadduu qolkaa xitaa degan yahay, uu qofkana qolkaa degan yahay, ma laysku imanayaa? Macnaha jin miyaa, magnet miyaa dadku isku soo dhigayaan miyaa? Caadi iska dhiga. Guriga reasonka prankiga ay Ifraax ugu dooratay waxa waaye, wallaahi bilaahi tala waan xasuustaa, waxay igu tiri: "Aamina, ama qalad loo fahmaa waxaan ku duubayno, prankigaan ku duubayna." Wax loo fahmaya ma jirta, iskaga duubaan kuuli, bini'aadan lama qancin karee. Ma fahantay? Na xitaa haddaad isdhowrto bini'aadanka, xitaa haddaad iska dhowrto, Ifraaxey, waxbay kaa sheegayaan, soo ma ogid?
Saas waayaba.
Na caadi iska dhiga, caadi iska dhiga.
Gurigana horta aniga Aamina aa maalin walba saa u dhex taagan. Marka aa gurigeeda kasoo baxno, kan uun baan galnaa.
Waaba meesha kale ata wax ku cunaba. Xitaa gurigayga laguma kariyo. Gurigayga iyo gurigeedu, xitaa qolka hurdada ay seexan doonto ya iyo qolkayga hurdadu way isku dhajisan yihiin. Haddii gidaarka saa u qarqaraacday tiraada "Aaminahay soo wareeg", waan maqlayaa iyo waxay ku wada sheekaysanayaan. Ma fahantay? Marka caadi iska dhiga, qalbigiina kalaabyadan idinka dhex furan, qalbiyadiina iyo maskaxdiina iska dhaqa. Horta topic-ga inaan ka bax baa la moodaa, hiidka i gaadhay su-aasha inay weydiisa baa rabin, laakiin waa saa u fahmay. Dadkan dadda wada degan ma ahan, xaaraan bay kala yihiin, laakiin waa laba qof oo isjecel oo hadda dhowaan isguursan doona. Intaan ka badan aan ma garanayo. Maya, walaahi hiidka i gaadhsiisan. Okay, taa marka laga imaado, Ifraaxay, maanta Muuse qof ka wanaagsan yaa inuusan jirin waa ogtahay. Siduu kuu jecel yahay, sida uu kuu dhowrto, siduu kuu xifdisto. Qofku waa bili-aadan. Anu aad baan uga xanaaqa wallaahi Muuse maalintuu gacanta kuu qaaday. Gacana lama odhan karo, laakiin uu ku kala tuuray. Wallaahi taan ku dhigay waad ogeyd yaa anigii isagu xitaa inaan islaynay oo
Fiidiyowga markii ay soo duubayeen Enjoy iyo asaga, Aaminihii iyo Muuse ma isla hadleynin.
Islamanu hadlayn, because waxaan ku dhahay reasonkaad gacan u qaaday xitaa prank waa lagu sameeyaa, qof kasta prank la isku sameeyaa. Midda kale, weelalkii guriga maxaad la jebisaan, walaal qaali? Aniga Adna wax xanaaqi.
Asaa igu jabiyee.
Anoo Ifraaxay walaashay, aniga waan ku jeclahay, ma fahantay? Mana jecli adiga iyo Muuse inaad kala fogaantaan. Aniga waa ogtahay xum haddee Ifraax walaahi dee dadku markay xidhiir leeyihiin waa la kala xanaaqa. Aniga iyo saaxiibkayba waan isku dhacnaa, ma fahantay? Laba qof aa isla sheekaysta, war iska daa, daan iyo carab baa iskugu dhow, ilkii waxaa la yidhi carab baa iskugu dhow, way isqaniinaan. Bini aadan nooloo kala dabeecadoo Ilaahay uuntayna maxaad u malaynaysaa? Waa la isku dhici karaa. Markasta waxaan ku dhahay Ifraaxay, yaa deganaan sameeya, heshiiya. Aniga waba idhibtaaba wallaahi, xitaa hadday anoo dhex fadhiya ay dee hadalku waa iyadoo la iska sheekaysanayo, hadal qalluucsamo meel bay xanuuntaa, diig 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 diig, maanta lil kurba ay galaysaa.
Ilaa Jaranjarada la isbursan.
Ya, Ilaa jaranjarada la isbursanaa. Marka anigu farxadiina jeclahay. Maalimaan xitaa inaan update ahayn waa ogtahay, video xitaa ma soo duubo. Reasonkaan usoo duubayn waxa weeyaan labadaydii garab. Aniga Ifraax iyo Muuse haddaan iska ag waayo, jawiga waa iga qaldamaa. Yaa Ifraaxoo dee murugaysanoo noo cadhoonaysana, maadaama ay dumaashiday tahay, fahmo yaa ani wax ma duuduubi karo. Farxadiina waa farxadayda. Ifraaxay, waa ogtahay Enjoy uu kugu daalay shalay tole, xitaa waa isku qayladeen markaa videoga duubayseen.
Xanaaq waa iiga tegay shalay.
Yeah, Enjoy xitaa qabsadan ku yidhi: "Maxaa adiga gabadha ugu qaylinaysaa?" Aniga ma walaashay hayn, waa la dirirayaa, waa la karaynaya. Markaasaa kuuli system, nidaam iyo qof wax loo xaliyaa jira. Shaydaanka iska naara, Ifraaxay, xumaanta iska saara. Ayno cadow badan baa jira maanta intaad kala maqantihiin, dad badan badan baa ku faraxsan. Adna waa ogtahay, adna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Ma fahantay? Cadowga ha isku jabinina, dad isjecel yaa. Maantana de arrinkiinu gabagaba kusoo jiraayo, laakiin balaayaba waxa weeyaan ummadda Soomaaliya alla Soomaali. Mararka qaarna waxaa dhahaa, "Maxaad uga dhalatay?" Marka qaarna aad baan ugu farxaayo, waa mucjiso, way kula ooyayaan.
Surprise ugu dhig ay jecel yihiin.
Yes, ayaa haddana afka soo saarnay oo dhimale Soomaalinimo sankaasaanu ka hadlayna, haddana Soomaalihayn sanka kamaynu hadalnayn. Ma fahantay? Marka ayaan xumaan loo qaadin xogaa hadalkayga hadduu idinka idin dhibay. Ifraax, arrinkan Maadaama aan dumaashida ahay, dumaashi kaba imo, aan walaasha ahay oo ceeshoo milaxano barkinteed iyo barkintaad isku xigto, maanta ergaan ahay. Ergadaan ahay waxa waaye adiga iyo Muuse fiidiyoga ku xiga waxaan rabaa idinkoo heshiisa oo dholo cadaynaya inaad anagana ballan naga qaado, ummadana aad ballan ka qaado.
Walaahi horta Aaminay, waa og tahay inaa Muuse horta labadan habeenba isla hadleen aniga asaga, ma fahantee? Waayadan dhanba islama hadleen. Habeenadii horaabo maseejo iisoo qorqorayay, haddana dee waa tii block ee aa iska saara aa ka xirta telefoonka. Haddana dee aniga qofka waxaan iska ahay dabeecad Ilaahay wuxuu i siiyey, qof walba dabeecad gooniyuu leeyahay. Ani waxaan jeclahay inaan madaxayga iska dejisto oo xaaladeeda iska qaato oo jawi degan aan iska galo aan jeclahay, because mar walba muran iyo qayli iyo wixigii ma xamili karo. Muusena wixii wadaayaa, wixii maanta 12-ka haa wuu kusoo celcelinaa.
Wuxuu rabaa inay heshiisaan.
Ani hadal lagu soo celcelinayana wuuba idhibayaaba. Runtaa fiican, dadka waxaa waaya hadalka 100 jeer kusoo celceliya waa, ma fahantay? Aniga Aaminana dee dadka u maleeya Aamina inaysan dee mar walba ila hadlin oo afaarahaygii iyo micnihii arrintan dhacday aysan ka hadlin. Horta aniga Aamina wax noo kala soocan haba yaraatee maantadan ma jirto, ma fahanteen? Dad waxaanaan iska warqabo, dad waxaanaan isla quraacda, isla qadeeyo, isla casheeyo, yaa labadeena guriga isku dhow.
Shilinka helaan kala goosta.
Haa, haddadaana ugu dambeysa aniga ayada waa soo wada qadeen, hoosaa ka wada imaana. Waxaasoo dhan idinka war uma heesaan. Maanta 12-kana camera laisma dawadi karo, ma fahanteen? Wixii la soo gudbinayo unbaa daawataan idinka. Soo marka Muusena maadaama oo hadda dee enjoya meeshii soo galayoo oo xanaaqa yaa, ma fahmaysaa? Haddii aadan dee wiilkaas aadan soo celin, because isagiina muusoo arkayaa isagiina. Soo marka walaa xaaladaha aaday iskaaga adag yihiin, ii sheego see noqon doontana Ilaahayaa og, ma fahante?
Adu ballanka iga qaad. Yaa maanta leyl waa ogtahay, xitaa nanacaa kuu soo gadaysaa.
Marka walaahi waana igu adke. Hadda walaahi ani waxaa ku dhihi lahaa, ma aragtee?
Iga aqbal Ifraxay, maadaama walaahi kumanada xitaa arkay moogtay caloosha ay hurtay isku soo laabtaa caloosha
Walaahi commentiyada naftirkooda dad badan oo waxaa arkay dee oo i jecel oo Muuse jecel.
warniya waa idin jecelnahay wallaahi.
Yaa inta horta kamaba hadlaayo oo ay sheego oo negativeka eh kamaba hadlaayo. Inta oo wanaagsan unbaa mar walba aniga ala hadlaayo. Dadkaas waay dadka u taaganahay mar walba oo aan wax walba jeclahay inay garbaheyga ay noqdaan, ma fahantay? Marka insha Allah videoganeetana de videoga xiga dee koleyba waa arki doona.
Ifrax, wallaahi dheh. Oh my God, thank you. Ilaahu tan ha iga qaadin. Thank you dume haye dheh, mahadsanid wallaahi bilaahi talaahi.
You're welcome.
Maanta leyl waxaan ku lahaa Ifraxay ballankan ha iga bixin. Haddaba waan kuu sheegay, Ilaahay baan kuu dhaarshay, Ilaahay ka baq. Cunada intaan cuno walaa cunadan kaa cuno please. Hayay talo waan dhafarnay. Midda kale mugtasa u sheekeysanaynay. Yaa aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa
Muusena laguhu kaa yaryareyso kugu wacay Aamina soo bax.
siduu ii soo wacayay, Aamina arrinka maxaad leedahay? Walaa arrinka insha Allah wuu soo gabagaboobaya. Muuse shaydaanka iska naar, Ilaahay ka baq wax walba. Yaa geed orod lagu kor orod lagaga soo daadegaaye.
Been maahan.
Yaa shaydaanka iska naar oo cagta inoo dhigo, waa heshiinaysaan oo ballan waxaan kaaga qaadeen kuli intaan noolahay yaa in Maleeshiya wada joogno inaysan waxba xumaaneyn baan kuli, ma fahantay? Waxayna noqonaysaa in Ifraax iyo adiga wallaahi dad badan oon ogahay xumaanta ku jirta iyo say idiin necab yihiin markaan arkay dee calaashaan ay jecel yihiin inay idinkala geeyaan. Dad badan bay farxadooda tahay maanta intaad kala maqantihiin, ma fahantay? Cadowga waxaa laga gudbaa in idinkoo gacmaha is haystaa. Marka waxaan ku dhahay shaydaanka iska naar wana macaan, wax walba way dhammaanayaan, ma fahantay? Prank bay ahayd, prankiga oo xumaantana keena, labada qofna way isku dhacaan, waxaas waa easy. Ifraaxna anaa ka hobaan ku dhahay, ma fahantay? Dumaashidii weeyaan, wayna imaqlaysaa. Dumaashi marka laga imaadana Ifraax iyagoona Muuse is aqoon ayaa anigii adiga wada seexan jirnay, ma fahantay?
Isnaqaane. Haa wallaahi.
Oon magaa wadanka ku cusban, anaan ku cusbaa waqti xaadirka, iyaduna ay ku cusbayd mar baan wada imanay. Marka haddana iyadoo bal ka waran dumaashidii noqon doonta dhowaan, horena dumaashidii u soo noqotay, bal ka waran, maasha Allah. Soo soo laba jeer baan nasiib leeyahay. Marka in Muusena welwelsan yahay, insha Allah videoga markuu arko asaayid buu farxi doonaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalka ku xiga waxay noqonaysaa dhammaan anagoo dhammaystiran oo together inaan idiin soo duubna haddii ilaa idhaahdo. Idinkuna waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh eed markasta aad Ifraax u garab taagantihiin. Waxaa idinka codsanayaa fiidiyogan fiidiyo ku xiga in aan 200,000 oo subscribe aan u dabaaldegno iyagoo heshiisa iyo labada 200 keega markaas aan wada jarna haddii la idhaahdo.
Walaahi 200 naftirkeeda Aamina aad ii sheego, waxay dhihi jirta 200 horta haddaa gaartid surprise kuu sameynaya dhihi jirta, fahanteen? Marka labadii boqolba arrintaana naga soo dhex gasho, waaba keliya jabnaba labada boqolba. Laakiin dhib ma lahan, insha Allah 200na waa gaareynaa, insha Allah. Wax walbana waa isku soo dhammaanayaan. Inta ila soo hadashay, inta Snapchatka igala soo hadashay, Instagramka igala soo hadashay, aad iyo aad u mahadsantihiin oo jecel wanaageena. Dad badanoo wallaahi waxaa arkay aad iyo aad ii jecel. Aniga mararka qaar markaa arko fiidiyooyadayda ayagoo si qaldan looga hadlaayo, uma joojiyo, because inta i jecel oo isoo waceyso oo Ilaahay dartiis igu jeclaaday haa ayaaba ka badanba, oo inta Muuse raadinaysa wacayso ii sheego. Snapkayga kumanaan inta isoo wacday, inta message ii yaalo maa cadada walaa xisaab. Hataa soo qaata message-yadaasayta, walaa waa yaabaysaan. Soo marka waxaan leeyahay idinkana wax walba iska soo dhammaan doonaan. Murugta inta i jecel, murugta ii sheego ila wadaagtay, waan iiga raaligelinaya. Mar dambena balan waxaan iiga qaadi doonaa, insha Allah, wax walba oo dhaco inaaba soo gudbin dooninba, because dad iska xunaa jira maahan. Marka ay sheeg dee videogana wuu nagu dheeraadaa dhihi karaa. Anigana siyaaba iskaaga daalanaa maanta, daal gooniha, daal gooniya iska dareemayaa. Soo marka idinkana waxaan leeyahay ii sheego inta wanaagsan aaday u mahadsan yihiin. Videogana aad noogu dheeraaday. Videogan videoga xigay intaan ku kulmayna waxaan iiga sii tegaynaa saas iyo nabadgelyo. Bye bye.